Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bayaan ka soo saartay shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa kula qaatay magaalada Qaahira Cabdilfataax Al Siisi. Wasaaradda Islaamka Soomaaliya oo soo saartay go'aamo ka dhan ah la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Puntland oo guula ka sheegatay deegaano ay kala wareegtay kooxda Daacish, iyo madaxweynaha Somaliland oo magacaabay taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga. Haddaba maxay ka dhigan tahay?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga
Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkan caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka Masar kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi. Kulankaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo lagu xoojinayo iskaashiga iyo amniga labada dal. Kulanka ka dhacay qasriga Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira, Al Siisi iyo Xasan Sheekh ayaa lagu sheegay in ay isku afgarteen in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heerka iskaashiga istiraatiijiyadeed, taasi oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo kobcinta dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Intaasi kadib heshiiska dhinaca isku socodka ah ayaa waxaa kala saxiixday wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, iyada oo labada dowladood ay ka wada hadleen sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar looga fududayn lahaa ama loogu fududayn lahaa isku socodka, meeshana looga saari lahaa culayska dhanka ee dalkugalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masar uga mahad celiyey dadaalada ay ku doonayso horumarka Soomaaliya, islamarkaasina ay xoojin doonaan xiriirka labada dal ka dhexeeya. Dhinaciisa, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay qayb muhiim ah ka yihiin amniga qaranka Masar, isaga oo xaqiijiyey inay qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM. Waxaa kale oo madaxweynaha Masar uu xusay in xiriirka labada dal uu mudnaanta sare siinayo iskaashiga dhinaca amniga iyo siyaasadda, gaar ahaana xaaladda amni ee Geeska Afrika iyo ammaanka badda cas. Booqashadan ayaa muujinaysa sida hadalka loo dhigay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka Masar iyo horumarka dadaalada wadajirka ah ee lagu gaarayo nabad waarta iyo xasiloonida geeska ama bariga Afrika. Wasaaradda Islaamka ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go'aan ka dhan ah la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir culus, iyadoo uga digtay dhammaan machadyada sharciga ee dugsiyada Qur'aanka iyo imaamyada masaajidada inaan lala shaqayn karinin iyo in aan lala macaamili karinin kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciddii lagu helo sida hadalka loo dhigay falkaasi laga qaadi doono tallaabo adag, iyada oo la tix raacayo bayaankii hore ee usoo saartay wasaaraddu 7dii bishii Februari ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo lagu mamnuucay la macaamilka iyo u tegitaanka kooxda. Waxa ay wasaaraddu caddaynaysaa in qof kasta oo macalim dugsi Qur'aan, maamule machad, mu'adin, imaam masjid, qadiib amaba daaci ee lagu helo la macaamilka khawaarijta amaba u hoggaansama awaamiirta amaradooda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaasina aan loo haynin wax cudurdaar ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. Go'aankan ayaa daba socda bayaano horey ee uga soo baxay dhowr nuqul oo hore dowladda Soomaaliya, kuwa ah oo lagu farayay in aan lala macaamili karinin kooxda, iyada oo hay-adda NISA ay hore ay u sheegtay in la joogo xilligii la qaadi jiray ama ay kooxdu qaadi jirtay lacagaha sakawaadka loogu yeero. Maamulka Puntland ayaa guulo horleh waxauu ka sheegtay dagaalka jiidda hore ee gobolka Bari ee uu kula jiro kooxda Daacish, isagoo sheegay inuu deegaano horleh kala wareegay. Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ee jiidda hore ee gobolka Bari ayaa sheegay maantay inay la wareegeen talisyo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa deegaanada Damdamleh iyo ilaa iyo Cidooleh ee buuraha Calmiskaad. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka ciidamada Puntland ee loogu magac daray ciribtirka argagixisada ee ka socda gobolka Bari ayaa waxaa lagu carabaabay in horey loo sii socdo oo goobo horleh ay kusii socdaan ciidamada Puntland. Ciidanku waxa ay ka howlgaleen deegaanada Damdamleh ilaa Caanoole ee deegaanka Turmasaale Calmiskaad, waxaana talisyo ka baacsadeen argagixisada Daacish. Howlgalku hore ayuu u ruuqaansaday, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska howlgalka ee ciidamada Puntland. Gobolka Bari ayaa taniyo markii ciidamada Puntland ay bilaabeen abaabulka dagaal ee ka dhanka Daacish waxaa ku soo badanaya weerarada iyo deegaanada hortale ee Puntland kala wareegayso, iyadoo la kulmaysa qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin lagu soo xirayo ee diyaarada daronisa, taasi oo waxyeelo 24-ka saac lasoo dhaafay la sheegay inay kasoo gaartay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, inkastoo Puntland ay sheegtay inay deegaano horla kala wareegtay kooxda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu magacaabay taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee Somaliland, kuwaasi oo uu madaxweynuhu wareegta uu soo saaray ku magacaabay. Yaxya Ciise Xuseen ayaa nooga warramaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaa maanta waxaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa loo magacaabay sareeyo guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, iyadoona taliyaha ciidanka booliiska Somaliland laga dhigay sareeyo guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Alaale Cabdidheere, sida uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deer.
Waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani waxa uu ka dhigay madaxweyne Ciro inuu noqdo la taliyaha arrimaha ciidanka militariga, isagoo dhanka booliiskana ka dhigay sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, sida ku cad war-saxaafadeedka uu soo saaray xafiiska madaxweynaha Somaliland.
Wuu mahadsan yahay Yaxya Ciise Xuseen. Dad kala duwan oo aragtiyo ka dhiibtay magacaabista madaxweynaha Somaliland ayaa qaarkood soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in tallaabadani ay qayb ka qaadan doonto isbeddelka dhinaca militariga, kadib markii madaxweynaha Somaliland oo 24-kii saaci lasoo dhaafay isbeddel dhanka ciidamada uu sameeyey, isaga oo 50% musheer kordhin sheegay in loo kordhinayo ciidamada Somaliland ee qaybahooda kala duwan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Somaliland in tani ay qayb ka tahay isbeddelka xukuumaddiisa ee wejiga koobaad. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka caawa ee Soomaalida. Haddii aad ka mid tahay bahda HBN, kusoo biir bogogeena kala duwan, Facebook, YouTube, X iyo TikTok, oo aad kala socon kartid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kalena boggeena internetka ee hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa mar walba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aanu idinkaga soo gudbin. Intaan ku kulmi doono waa bahdii wararka oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darso raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa subermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.